Hadduu aan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay haddaad taqaaniin, ka daaya dadka borobagandada, aflagaadada ka daaya. Waxaan xisadahan xumo oo ay Facebookyada qorahayaan, arrintaas dib uga laabta. Ha niyad jabinina dadka, ha niyad jabinina. Dowladdaas daacadda ah oo shaqaynaysa oo aniga wax kaleeto waxaa la yidhi, ninkii wanaag u socdow xumaan fartaa saarin. Waa meel xumaana ka timaada fartaa saarin ninkii wanaag u socdow. Xumaan ninkii u socdowna wanaag haddaa wanaadan aadayna wanaag fartaa saarin. War annaga waddankan isbeddelka ku socda iyo nabadda ku socota iyo dadaalka laga hayo oo dawladdu ay ka hayso oo ciidamada qalabka sidaa ka hayaan ayaan Ilaahayba haddaan laga waayin ka mahad celinaynaa, ayadaanan u jeednaa. Markuu halkan yimid ee 6 bilood ra'iisul wasaaraha ka ahaa, ayadoo waddankii degay oo isbeddelay ayaa cadaalad darro lagu sameeyey. Cadaalad darradii lagu sameeyena wuxuu yidhi, war anigu waxaan qabanaya haddayn idiin muuqan waa taasoo waan ka taguu yidhi. Maalintii dambe oo la dooranahayey sannadkan la doortay, wixii loogu mashxaradahayey iyo intii gurbaanka loo garaacayey ma ahayn xoolo uu dad siiya, ma ahayn, cabsi gaarahoo laga qabana ma ahayn. Waxaa lagu jeclaa waagii uu shaqada dalka ka qabtay, nasiibkiisa ha noqoto, raganimadiisa ha noqoto, sidii wax isku beddeleen iyo wixii laga malaysanahayey iyo markuu waxaas gaadhay farxaddii iyo nashaadkii loo qabay ayaa maalintii dhoweyda oo xilka loo magacaabana loogu dabaaldegahayay. Hadda nasiibkiisiyuu wataa. Halkaas markuu soo galay waa u jeeddaan dalkaas inuu haddii Alle idankeeda leeyahay nabad iyo isbeddelay, waa u jeeddaan.